Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Inaad haysatid maal fara badan kama dhigna inaad badbaaday, waayo maamulidda dhaqaalaha faraha badan way ka adag tahay shaqaynta maalka. Weedh lagu sifeeyey xaaladda xidigo badan oo kubadda cagta, kuwaas oo ku noolaa nolol badraannimo ah intii ay ku guda jireen garoomada, kadib markii magacyadooda ay xidhiidhisay mushaaro qaaliya iyo dalabyo waali ah, laakiin waxa ay xumeeyeen maamulidda xoolahaasi markii ay kubadda iska casileen kadib. Waxaa u dambeysay inay hantidooda lumiyaan oo ay faqri u martiyaan, islamarkaana wax kasta ay ka baaba'aan, ha noqoto dheeldheelka iyo raaxada aan caqliga ku salaysnayn ama ku kalsoonaanta shakhsiyaadka qaladka. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shanta xidig ee hantidooda lumiyey kadib markay iska casileen kubadda cagta. Qaarkood waxay u dhammaadeen inay duurgal noqdaan kadib markii ay ahaayeen kuwa ugu fiican islamarkaana la dhayilsan karin sannada yar ka hor. Waxaana xubintan ay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan barteena Dunida Ciyaaraha Tube ee nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Paul Gascoigne. Ninkan qisadiisu waxay maado u noqonaysaa dramatical cinema. Waxaa lagu bartay waqtigii uu ciyaaryahan cajiib ahaa. Waxa uu soo ciyaaray Newcastle United, isagoo koobab kula guulaystay, sidoo kale Tottenham Hotspur, Lazio iyo Newcastle. Ha ka teginin guulo cajiiba uu la gaaray xulka qaranka England, laakiin balwadda maandooriyaha ayaa baabiyey mustaqbalkiisa. Sidoo kale wuxuu lugaha la galay mashaakil kale kadib markii laga qaaday license-iga, kadib markii gaari uu waday isagoo cabsan iyo weliba garaacista xaaskiisa goob public ah. Waxaana cabtuunimadu ay gaarsiisay xad aan xisaab lahayn. Xitaa intii lagu guda jiray kulamada ayuu cabi jiray, waana waxaa keenay in ciyaaraha laga mamnuuco. Gascoigne ayaa iska casilay ciyaaraha 2004-tii, isagoo lacago badan ka sameeya kubadda, balse waxa uu isku dayay inuu noqdo tabiyo ciyaareed, laakiin waa uu ku fashilmay sababa ku aadan mushkilad ka haysatay dhawaaqa, si uu u go'aansaday inuu ciyaaro khamaarka iyo dunida mukhadaraadka, taasi oo ka yeeshay inuu ku khasaaro wax kasta. Waxuuna isku bedelay cabtooy wareega wadooyinka London. Xaaladiisa caafimaad ayaa xumaatay, waxaana qarka uu saarnaa inuu geeriyoodo dhowr jeer. Sanadkii 2013-kii waxa uu tegay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gobolka Arizona ee dalka Maraykanka si xal ugu helo maandooriyaha naftiisa dilooday. Sheekada ayaa u baahatay kulamo badan, taasoo kaliftay inay kordhaan qarashaadka caafimaad. Intii uu ku guda jiray la dagaalanka maandooriyaha, qaar ka mid a laacibiintii hore iyo kuwa xilligan ayaa dhaqaale isugu daray si uu sii wato caafimaadkiisa. Rooney, John Terry, Gerrard iyo Gary Lineker ayaa u damaanad qaaday kaalmooyin dhaqaale. Dadka ku dhowdhow iyo weliba saaxiibadii ayaa waxay sheegayaan in lacagaha maandooriyaha, mukhadaraadka iyo mashaariicda faashilka uu ku bixiyey ay gaarayaan 14 milyan oo dollar. Waxa uu noqday xitaa mid aan haysan guri, isagoo darbijiif London ka ahaa, waxaana isku dayeen xiriirka FA-da Ingiriiska uu weydiisto inay u helaan hoy uu dego. George Best. 13 sano ka hor, reer Ingiriis ayaa la ilmeeyey ooyin murugo lahayd kadib geeridii mid ka mid a mawaahiibtii ugu fiicneyd dhulka reer Ingiriis ebi taariikhda. George Best ayaa dadka kaga yaabsaday shakhsiyadiisa cajiibka, waxaana umuurtaasi oo idil ay soo koobaysaa weedhiisa: "Waxaan ka tegay wixii fiicnaa anigoo aaday caalamka mukhaadiraadka iyo kadaba orodka gabdhaha qurxoon. Kuwaasi waxay ii ahaayeen 20-ka daqiiqo ee nolosheeda ugu xumaa." Best waxa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa laacibiinta kubadda cagta sanadihii 60-meeyadii iyo bilowgii 70-meeyadii. Waxa uu bandhig qurux la sameeyey Shayaatiinul Xumur Manchester United, kaasoo 11 sano u xirnaa fanaanadeeda. Waxa uu ku guuleystay kubadda dahabka 1968-dii iyo abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub sanadkii 1972-kii. Wuxuu ku caanbaxay dhoola cadayntiisa, taasoo ka yeeshay hadafka shirkadaha dacaayadaha, waxayna siisay fursad dhaqaale badan uu ku sameeyo, laakiin kagama faa'iideysan qaabka wanaagsan. Waxa uu jeclaa haweenka, waxaana maandooriyuhu u cabi jiray si aan xad lahayn, taasi oo keentay in maalkiisa uu u bixiyo si waali ah, ilaa iyo uu ka haleelay xanuun dhanka beerka.
Taasoo sababtay in hoosudhac laga dareemo heerkiisa kubadda cagta, waana waxaa keenay inuu isaga tago Manchester United sanadkii 1974-kii. Halkaasi ayuu ku lumiyey tareenkiisa kubadda cagta. Wuxuu isaga sii dambeeyey kooxa dhowra oo meelo kala duwan oo caalamka ka ah, ilaa iyo aakhirkii kubadda cagta uu isaga baxay sanadkii 1984-kii. Waa uu iscasilay Best, laakiin halkiisa ayuu kasii waday cabidda khamrada iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha. Waxaa xumaatay xaaladiisa caafimaad, iyadoo qaliin lagu sameeya sanadkii 2002 si baarka looga bedelo, waxaana dhakhaatiirtu ay fareen inuu ka fogaado cabidda waxyaabaha maanka dooriya, laakiin waa uu soo baxay si uu ugu dabaaldego cabitaan kulul oo khamri ah. Best waxa uu sii waday inuu gubo inta hantidiisa uga hartay, kaasoo uu tabcay wakhtigiisii uu ciyaaraha ku jiray. Mar wax laga weydiiyey ayaa waxauu yidhi: "Wax badan ayaan ku bixiyey maandooriyaha, haweenka iyo gawaarida orodka badan." Sanadkii 2005 waxa uu gaaray sariirta moodka isagoo aan haysan wax ka badan dharkii uu xirnaa. Waxa uu bilaabay inuu ka shalaayo dabaalnimadii hantidiisa u gubay markii uu dhallinyarada ahaa, ka hor inta uusan ifka isaga huleelin isagoo jira 59 sano maalinkii 25-kii Noofembar 2005-tii. Emmanuel Eboue, garabka midig ee xulka qaranka reer Ivory iyo xidigii hore ee Gunners Arsenal, isagu tareenkiisa kubadda cagta ma ahayn mid xun, balse cagsigeeda waxa uu ahaa mid cajiib ah. Wuxuu isaga dambeeyey kooxa dhowra oo waaweyn sida Arsenal iyo Galatasaray. Waxa uu soo bandhigay dhibaato weyn, sida kelmadu micno u leedahay, dhacdo qabsatay sanadkii hore kadib markii kaga guulaysatay xaaskiisa dacwad maxkamadeed oo sabab u ahayd inuu lumiyo wax kasta. Waxaa la soo dirtay xaalad adag oo qarka u saartay inuu isdilo. Eboue waxa uu kasoo muuqday waraysi maqal iyo muuqaal ahaa, kaasi oo jirada Mirror ee dalka Ingiriiska uu kaga sheekeeyey, waxaana uu yidhi: "Si igu filan uma baran. Xaaskayga ayaan u wakiishay dhammaan dhinaca dhaqaalaha. Waxaan saxiixi jiray dhammaan dukumentiyada anigoo aan ogaanin dhibaatada ay ii keeni karaan. Ma garan jirin waxaan samaynayo. Keliya waxaan samayn jiray in lacagaha aan usoo diri jiray iyada iyo carruurteeda. Markii aan joogay Turkiga waxaan qaadan jiray 8 milyan oo euro. Waxaan usoo diri jiray 7 milyan oo ka mid ah sideedaasi. Waxay iga qaaday wax kasta oo aan haystay. Hadda waxaan ku suganahay qol yar oo faaruqa. Ma garanayo wakhtiga ay booliiska ii imanayaan si ay ii xiraan. Mararka qaar waxaan damiyaa iftiinka si aysan cidna u ogaanin halkan in lagu jiro. Ma garanayo waqtiyada qaarkii halka aan seexdo. Aniga waxaan halis ugu jiraa wakhti kasta in boolisku ay ceersadaan. Waxaan aaday saaxiibkay, balse waxba ma haysto aniga camal. Waxaa doorashadeeda koowaad ay tahay keliya inaan dhulka seexdo. Waxaan heli waayey waxaan siiyo qareenkayga, taasi oo igu qasbaysa inaan ka shaqeeyo meel kasta. Waxaan caawin ka aqbali doonaa cid kasta iyo haddii ay ka timaado kooxdeydii hore Gunners Arsenal." Markii dhibaatadiisa lasoo bandhigay, naadigiisii hore Galatasaray waa kuwii ugu horreeyay u dhaqaaqay si ay u caawiyaan. Waxay go'aansadeen inay shaqo ka siiyaan kooxda labaad ee akadeemiyadda naadiga si ay u caawiyaan, islamarkaana caawiyo ugu noqdo tababaraha kooxda daayarada. Adriano, haddii aanu raadino kelmad ku munaasaba tareenkiisa kubadda cagta wiilka reer Brazil, lama helayo kelmad aan ahayn mucjiso. Dabcan waa mucjiso. Marna ma filaynin kuwa masiibooyinka saadaaliya in sheekadu halkan ay u dhowaanayso. Adriano ayaa isbuucii ka qaadan jiray 100,000 oo euro. Hadda waxaa xaalad adag uu kula nool yahay mid ka mid ah xaafadaha faqriga ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Arrin masiibo ayaa ku habsatay laacibkan bandhig cajiiba la sameeya kooxdiisii hore Inter. Waxa uu halkaasi ka xirtay boos u gaara, isagoo ka mid ahaa kuwa ugu fiican ee dhanka weerarka ka ciyaara caalamka. Nerazzurri ayuu kula guuleystay sagaal koob, halka guulo uu la gaaray xulka qaranka Brazil sida Copa America 2004-tii iyo koobkii qaaradaha 2005-tii. Wax kastaa waxay ku socdeen wadada halyeynimada, laakiin degdeg ayay isku rogtay nolosha Adriano kadib markii uu geeriyooday waalidkii 2006-dii, sida uu sheegayo hogaamiyihiisii iyo saaxiibkiisii Inter Milan Javier Zanetti. Maalinkaasi wixii ka dambeeyay Adriano ma uusan noqon sidii uu ahaa. Wuxuu noqday mid wakhtigiisa iyo maalkiisuba ku daadiya xafladaha habeenkii. Wuxuu cabtooynimo u galay sidii khamrada uga dhargi lahaa, isagoo dhex dabaashay caalamka maandooriyaha ilaa laga gaaro wadada mukhadiraadka, waana tii keentay in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay iska sii dayso. Intaa kadib Adriano ayaa isku dayay inuu isbadbaadiyo, islamarkaana uu xal u helo tareenkiisa kubadda cagta. Waxa uu ku biiray naadiga Roma iyo naadiyo kale oo kala duwan oo dalka Brazil ka dhisan, laakiin waa uu ku fashilmay dhammaantood, waxaana natiijada ay noqotay laacib wareersan oo faqri daran uu haleelay, isagoo ku laabtay magaaladii uu ku dhashay si uu ugu daadiyo wixii hantiya u haray maalkiisa waddadiisii hore. Wuxuu joogteeyey caadooyinkiisa xun iyo weliba dunida mukhaadaraadka. Sanadkii 2014 waxaa soo qabtay booliska Rio de Janeiro si su-aale looga weydiiyo qadiyada dhowra oo ku jirto qadiyada mukhadaraadka iyo weliba wadida gawaari isagoo cabsan iyo tuhuno kale. Sidoo kale wuxuu ku qasbanaa inuu bixiyo lacago si ay u ilaaliyaan maleeshiyaad hubaysan oo lagu magacaabo Commandoska Gaduudan. Sanadkii 2016 Adriano ayaa isku dayay inuu ku laabto kubadda cagta gudaha Maraykanka, gaar ahaan naadi lagu magacaabo Miami United, si uu helo wax uu ku noolaado, laakiin mar kale ayuu fashilmay, wuxuuna ku noqday Brazil. Hadda wuxuu ku nool yahay dalkiisa isagoo gacan maran kadib markii uu dhadhamiyey maalka iyo caanimada sannada ka hor oo Yurub uu ku naaloonayay. Diego Armando Maradona dadka badankii waxay u arkaan kii ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray. Sidee maya ku dhici kartaa isagoo caanimada xirtay wakhti uu da'yaraa? Bal 16 jirkiisii ayuu matalay xulka Argentiin. Wuxuu bandhig cajiiba la sameeyey kooxda Boca Juniors. Kadib markii bulshada halkaasi ay la dhaceen, wuxuu soo macsalaameeyey caasimadda dalkiisa Buenos Aires, wuxuuna bilaabay inuu ka hadlo luqadda malaayiinta, isagoo ka tagay noloshii adkeyd ee uu ku noolaa si uu u iibsado guryaha qaaliga. Waqtigaasi dakhligiisa dacaayadaha keliya waxay gaarayeen 1.5 milyan. Sidoo kale wuxuu bandhig cajiiba ka sameeyey Yurub, isagoo ku biray Barcelona, kadibna Napoli, islamarkaana taariikh cusub uu la dhigay magaaladaasi. Naadiga ka dhisan koonfurta Talyaaniga ayuu la qaaday koobo badan oo uu ka sameeyey maal fara badan, balse muddo gaaban kadib waxa uu bilaabay inuu dumiyo wixii uu dhisay. Waxaa ku caddaatay inuu isticmaalo maadada ephedrine oo ah maado mamnuuca koobkii dunida 1994-kii, waana laga mamnuucay, iyadoo taasi ay keentay in ciyaaraha laga joojiyo. Balse waa uu iscasilay, halkaasina waxay kusoo afmeermay tareenkiisa kubadda cagta. Balse waxa uu sii waday isticmaalka maandooriyaha, isagoo ku caanbaxay maadada kokoyinka, wuxuuna uu sii waday ilaa uu bixiyey dhammaan maalkiisa. Taasi waxay keentay islamarkaana ay ku rixday inuu deyn ka qaato qaar ka mida bangiyada dalkaasi. Ku darso in laga dalbaday inuu bixiyo 54 milyan oo canshuurta wakhtiga uu joogay dalka Talyaaniga, gaar ahaan naadiga Napoli. Deynta isugu tagtay waxay keentay inuu iclaamiyo inuu fallisay. Mar kale ayuu isku dayay in xaaladiisa uu soo toosiyo, islamarkaana ay caawiyeen qaar ka mid a saaxiibadii oo ay garab istaageen, halka Maradona kadib uu isku dayay inuu noqdo tababare. Inkastoo horumar la sheegi karo ilaa iyo haatan uusan ka samaynin, balse waa meel dakhli aada u muhiimsan uu ka soo galo ilaa iyo xilligan, kaasoo noloshiisu ay ku tiirsan tahay, islamarkaana hilmaansiinaysa wixii uu lumiyey. Hadda waa tababare koox ka dhisan dalkaasi Mexico, bishiina wuxuu ka qaataa $150,000, waana tababaraha labaad ee ugu mushaharka qaalisan dalkaasi. Markaad daawateen kadib muuqaalkan, sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay?
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha.